Madaxtooyada Soomaaliya xilligan waxaa ka soconaya kulan aan inaba caadi ahayn. Kulankan waa mid laysku riiqmay, saacado badanna qaatay, wuxuuna u dhexeeyaa Mahad Maxamed Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadlayaa kulankan arrimaha Galmudug, sidii galkaas loo soo xiri lahaa. Xamse wuxuu wataa Mahad Salaad, Xasanna wuxuu wataa Liibaan Shuluq. Qoorqoorna isaga ayaa iswata. Haddii isaga uu meesha ka baxana, Mahad ayuu la doonayaa. Waxaa socda kulan aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadan u dhexeeya. Haddaba maxaa la isku hayaa ama laga wada hadlayaa? Weli kulanka ma soo dhammaan oo waa uu socdaa sida aan xogta ku helayno, laakiin Villa Soomaaliya waxay aada cadaadis u saareysaa Xamse iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad in ay tanaasulaan, Liibaanna la siiyo kursigan. Haddaba waxaan warbixinteennan kusoo koobaynaa sida ay wax u socdaan iyo waxa dhici kara. Sidoo kale mawduuceennan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin lagu tilmaamay in ay yihiin qar iska tuurnimo. Haddaba waa maxay tallaabooyinkaas? Cali Wajiis oo culimada ka mid ah isaguna Xasan Sheekh ayuu ka dalbaday inuu qabto doorasho degan. Wadaadkaana wuxuu ahaa nin xalaaleeya wax kasta uu Xasan bireeyo, laakiin markii dhulka awowgii la qaatay 360 digrii ayuu wareegay. Dadka qaarna waxay ugu yeereenba wadaadku inuu yahay wadaad markaasi dhuuni raaca oo uusan ahayn wadaad sax ah, sababtoo ah markii hore dowladda ayuu la jiray, laakiin marka dhulkiisii baashu ay soo gashay waa uu kala wareegay. Wararkaas oo dhan aan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, ha ilaaw inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay. Villa Soomaaliya waxaa kulan xasaasiya xilligan kule Mahad Salaad oo NISA hogaamiya, Xamse oo xukuumadda madax ka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta kulanka laga helayo waxa ay sheegaysaa in dhinacyadan ay aada isugu mari la-yihiin, islamarkaana ay isku hayaan dhanka maamulka Galmudug, oo qof walbaahi uu doonayo wax isaga gaar u ah ama hal abuur isagu markaas gaar u ah in uu la yimaado. Ninka la yidhaahdo Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, waxaa la yidhi war xun ma sheegin, mas-uuliyaddii la saaray ayuu ka soo baxay. Kulanka waxaa sidaas ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax lala yaabo in Xasan uu taageero, baa la yidhi, ninka la yidhaahdo Saadaq John oo habeennimadii xalay soo saaray war aan inaba caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku adkaysanayaa Liibaan Shuluq inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, halka Qoorqoor uu rabo isaga inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Haddii uu waayana Mahad la dhiso. Hadda kulanka weli waa uu socdaa. Xaalka Galmudugna ma aha mid sahlan. Xabad ayaa laga cabsi qabaa xilli Qoorqoor uu bilaabay hub uruursi. Magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayuu ciidankii ugu badnaa ka urursanayaa, isaga oo diyaar u ah dagaal uu la galo dhinaca dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid quusa. Haddaba galka Galmudug muxuu ku soo idlaan karaa? Sheekh Cali Wajiis oo ka mida culimada Soomaaliyeed, islamarkaana golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ka tirsan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Wajiisna ogow wuxuu ahaa wadaad aad ugu caanbaxay in markaasi dowladda si dhaba loo taageero. Sheikhan oo magaciisu yahay Cali Maxamuud Xasan, laakiin ku magac dheer Wajiis, ayaa culimada fidwootay ka mid ahaa ama dowladda ku taageertay faagista ama qodista qubuurihii Iskuol Bulisiya ee meydadka badan laga soo saaray, isaga oo yidhi dadkaasi waalidiintooda ha ku aasteen meelo kale, dowladda iyadaa xaq u leh dhulkaas, wayna qaadanaysaa. Laakiin muddo kadib wakhtigu waa isbedelay. Goof awowihii uu lahaa oo ku dhowaad 300 oo booso oo duleedka magaalada ku yaal ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo faragelisay. Sheekhayba wuu wareegay, wuxuuna sheegay in dhulalka qaadashadooda ay tahay wax xaaraama laguna naar mutaysanayo, sida uu hadalka u dhigay. Cali Wajiis ayaa marka hore Madaxweyne Xasan Maxamuud ku ammaanay shaqooyinka uu ka qabto horumarinta qaranka, isaga oo dhanka kale kula taliyey in markaasi haatan uu qabto doorasho degan si loo helo xal waare. Madaxweyne Xasan waxaan ka codsanaynaa inuu qabto doorasho degan. Haddii doorashadaas mid fasaada ay noqoto, buu yidhi, oo la isku qabto oo lagu dagaalamo oo dad ay ku dhintaan, waxaa markaasi qaadaya, buu yidhi, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha. Isaga ayaana laga rabaa, buu yidhi, ama laga doonayaa inuu markaasi dalka iyo dadkaba u turo. Sheikhan oo dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaaneen in uu markastaahi si indhala-aana u taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markan aada u kala wareegay, waxaana la yidhi: sheekhu maxaa taabtay tolow?
Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi weerar afka ah ku qaaday Somaliland dhowaan. Waxa uu sheegay in Israel wax ay dhista weligeed aan la arag, wax ay dumisa mooye, gobollada waqooyina ugu baaqayo xilligan la joogo in ay ka waantoobaan markaasi inay xiriir la yeeshaan dhinaca maamulka Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega uga dhawaaqay markaasi in Ciro iyo kuwa la midka ay ka laabtaan in markaasi magaalada Qudus ay leedahay Israel. Waxaadna ogtihiin in hadda xiriirka labada maamul uu cirka isku shareerayo oo qunsuliyado iyo sidoo kale safaarado ay kala magacaabdeen. In maamulkaasi uu qaato mowqif uu ku sheegayo mid ka hor imaanaya dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka, maadaama hogaanka Somaliland uu sheegay in Qudus loo aqoonsaday magaalo ay leedahay Israel, waa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin diin ahaan, dareen ahaan iyo shacab ahaan intuba, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalay weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo.
Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro tala wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodana waa soo aragna. Taasi waxba keeni mayso, xanana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bal un ama hadda meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinida, beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbaad sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada isbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyaga aho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii sidaasaana.
Sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaaga le doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba sidaas dhaha, wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationku ma fiicna, dadkao dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaara oo aada u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa, laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horay u yar dhaqaaqno.
Marka wadaniyad laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin, calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hogaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hogaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggee aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen. Addis Ababa wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan markaa isagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilahay amarkiisa. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato wadaniyad xumo iyo camiilnimo. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurka in Ilaahay ka bixiyo, uga duceeyo. Waxaa la joogaa maalin fadli badane, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa koko kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kamali. Qof muwaadina oo wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaa sidaas ma sameeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga waa sidaas. Ma afka ma rabo inaan ku ballaariyo on dhaho dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inaynu dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay ba ma aha, kursigan buusan fadhin. Kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeyey waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Isagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyo.